نور في الظلمات، أنسي في خلواتي، يا سعدي وهنائي، القرآن حياتي. نور ملأ القلب ففاض بحب كتاب الله، أشرق دربي بالقرآن، فشكرا يا رباه، شكرا يا رباه. يمحو عتم الليل المظلم، يروي ظمأ الروح، يجعلنا من أهل الله، يطيب به المجروح، هو نبراس حياة، يرشدنا بهداه.
Dhibaatada keenaya ama sawaabkay kaa nuqsaaminayaan ama ramadaanka dhan bay kaa burinayaan. Marka kaa inaynu iska ilaalinno waa meesha la yidhi khayr waxba kaama dhiga, wixii dhibaataa iska ilaali. Marka bishan Ramadaan qofku hadduu soomo uu soomkiisa uu dhammaystirto, Ilaahay fadli weyn buu u ballanqaaday. Rasuulkaa yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qof bish Ramadaan soomay asaga oo rumayn Ilaahay uu rumaynahayo ku soomay, Ilaahay ajri uu ka raadsanahayo dartiis u soomay, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii hore waa loo dhaafay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaa xadiidka rasuulku sidaasuu yidhi. Marka laakiin maxaa meesha ku jira? Iimaanan iyo wa ixtisaaban, labadaasaa hoosta loo geliy. Iimaanan waxa weeyaan dee inaan ha lagu arko ha lagu maqlo ayaan ahayna, Ilaahay darti inaad u soomaysid. Midda labaadna inaadan qof kale waxba kaga doonayna, Ilaahay sawaab aad kaga raadsanaysa. Gufira lahu maa taqadama min dembihi. Xadiidkaas bishaaro weyn buu inoo hayaa uu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Oo haddee wixii dembi aynu soo marnay wax fara badan buu ahaa, laakiin haddii laynaga helo soom xaqiiqo ah iimaanan wa ixtisaaban, bishaaradaasuu markaas ayaynu ku jirna. Marka aynu sheegno waxyaalaha ramadaanka wax ka dhimaya, labay u qaybsamayaan. Mid waxa weeyaan mid ramadaankii oo dhanba jebinahayo uu kaa burahayo, inaad soomanta aad ismoodaysaa mana soomani. Macnaa muftilaad baa la yidhaha, waa wax lagu afuro oo qofkii inuu barto iska ilaaliyo mooyaane laga yaabo inay maaragtay ay hoosta u soo galaan. Waxna waxa weeyaan waa waxaan soomka jebinayn, laakiin thawaabkii aad ka heli lahayd soomka ayaa kaa baaba'aya. Soomkaagii oo murduxan oon thawaabkii iyo mudaacafadii iyo khayrkii loogu talagalay lahayn ayaad helaysaa, laakiin lagu odhan maayo qadee soomkii waa kaa buraya, lagu odhan maayo. Haddaan ku horrayno kuwa soomka jebiya, waxaa ka mid ah cayn wax muuqda oo meel joofkaaga ah ama meel joof la xiriirta gaara, waa lagu afurayaa. Joofkii muxuu noqonayaa? Masalan joofkii wuxuu noqonayaa waa ama calooshii weeyaan ama feedhihii weeyaan ama maskaxda lafteedu joofkay ka mid tahay. Hadday ama sanka wuxuu ka galaan amay afka ka galaanay maskaxda gaarto, wax joof gaaray wey. Hadday hoos u soo degto oo ay soo gaarto caloosha iyo hunguriga ay soo gaartana joof weeyaan. Joof marka waxaa loo aqoon jiray wixii markay cuntadu tagto cuntadu isbeddesho, ama dawadu hadday tagto dawadu isbeddesho. Maanta keliya ma aha. Wamaa kaana dariiqan lidaalika waa la mid, wixii dariiq joof dariiq ula mida. Masalan hungurigan, halkan hunguriga ah maaha joof, laakiin waa waddadii joofka wax gaarsiinaysay.
Wixii gaara waa lagu afuraya. Sanka kan jawf ma aha, laakiin maskaxda ayuu wax gaarsiiyaa. Wixii ku libra sanka waa lagu afurayaa. Dhegtani jawf ma aha, wixii ayada galana waa lagu afurayaa, maxaa yeelay maskaxda dariiqeedii weeyaan ku gaarsiinaysay. Dabada qofka jawf ma aha, laakiin waa dariiqii gaarsiinayey, ama kaadi haysta ha noqoto xagga ibta amase xagga kaleeto ha noqotee, meeshii jawf bay gaarsiinayaan. Marka shay cayna oo muuqda oo jawf gaara, muxuu ka gaaray? Min manfad maftuux, meel furan yuu ka gaaray, jawfna waa gaaray, ama jawf meel la xiriirta yuu gaaray, sida dhegta iyo sanka iyo hunguriga aynu sheegayno. Waxaa la mida ibta. Ibta wixii gala waa lagu afurayaa, jawfna ma ah, maxaa yeelay kaadi haysta xaggeedii ayay dariiq u tahay oo halkaasay jawf baa, halkaasaa jawf ah. Intaas cayn baynu nidhi. Cayn maxaa ku baxay? Waxaa ku baxay wixii aan cayn ahayn. Cayn waxaa la yidhaha waxa la arkayo. Cayntaasi weliba cayn min acyaani dunyaa inay tahay baa la rabaa. Haddii jannada cuntadeeda iyo ay tahay kuma jirto, maxaa yeelay meeshaanba laguu keeni maayo. Laakiin hadday dhacdo in kadaaba qof loogu keeno lagu afuri maayo, maxaa yeelay min acyaani dunyaa ma ah. Cayn waxaa ku baxay wixii kaloon cayn ahayn oo aad garato inuu joofkaaga gaaray, waxba kaa dhibi maayo. Maxaa ka mida masalan? Waxaa ka mid ah barafuunkiibaad sanka marsatay, markaasaad waxaad ka dareentay maskaxdaadii in caraftiisii ay sii marayso, lagu afuri maayo, maxaa yeelay cayn maaha waxa gaaray, waa riix weeyaan, riixdu waxba ma dhibayso iyada. Waxaa kaloo asaguna waxa dhibaynin, halkaanaad korkaaga yaad baraf iyo saarsaaratay, intaad kululaatay qabowgiibaad waxaad ka dareentay qalbigaaga dhexdiisii inuu qabowgii gaaray, lagu afuri maayo, maxaa yeelay meel furan in wuxuu ka galaan baa la doonaya, ay caynna yihiin. Marka qabowgana cayn ma aha, caraftana cayn ma aha, ayaduna waa cayntay ku baxday. Waxaa kale oo ayadana aan lagu afuraynin wixii cayna laakiin khafiifa oo masalan maxaa ka mid ah? Dabkiibaad kulaalaysaa, qiiqiisiibaa kugu baxay, sankii afku kaa galay, maya, ma ku afuraysa. Lo'diibaad kaxaynaysaa, boodhkeedii ayaa markuu kacay sanka kaa galay, xataa hadhow markaad xaakootaba boorkii aad soo xaakooti, ayaduna waxba dhibi mayso. Waxaa la mida badarkiibaad ama burkiibaad haadinaysaa, haadintii aad saas lahayd baa afka iyo sanka wax kaa galeen, ayaduna kuma jirto. Kuwa yowgaasoo dhan cayn ha ahaadeen, laakiin cayn lagu afuro maaha. Markaa dee tubaakadu maxay tahay? Ama sigaarka masalan, sigaarka iyo tubaakadu cayn lagu afurayo wey, maxaa yeelay cayn khafiifa sida qiiqa dabka la shidayo khafiif maaha, waa culusya. Masalan bahalka lagu cabo markaad fiiriso lafta iyo qoriga lagu cabo iyo waxa ku dharooqan waad aragtay, meel kale kama imaane, ayadunbaa ku dhiintay. Marka dhiinkaasay leedahay, waa lagu afurayaa sigaarkii haddii aad cabtid, amuu sanka kaa galo amuu afka kaa galo ood liqdid, waa lagu afurayaa. Tubaakadii sidaasoo kaleeto weeyaan. Marka qiiq laguma afuro, dad baa intay maqleen yay bahalkan la soo aadeen xaggiis, waxay yidhaahdeen waaba qiiq oo qiiq laguma afuraa la yidhi, bul intay afkiiyo sanka ka siiyeen, waxa kalean ka soomayaaye ee asaga waa iska wadanaya, ma isgeli karaan, wuxuu caqli maahee, waa in sharciga lagu raaco wey. Waa tahay cayn markii aynu nidhi, waxaa kaloo shardiya meel furan inay qofka ka gashaan nidhi, dhegta, sanka, afka masalan, dabada, wax la mida. Maxaa ku baxay? Ishani Meel furan maaha, waa awdan tahay ishan. Ishana dawo lagaaga shubay ama dacar baa lagaaga shubay, kharaarkeedii baad waxaad ka dhadhamisay ama macaankeedii yaad dhuuntaada ka dhadhamisay, lagu afuri maayo. Maxaa yeelay manfad maftuuxa maaha ishu, xididadaas iyo bay ungaartay mooyaane maaha meel maftuuxo lagu afura maaha. Afka xaggee looga afuraa markaad wax geliso? Waxaa lagu afurayaa markii afka intuu ka tago makhrajka xa la yidhaaho. Xa, xa fiiri, markaad xa tidhaaho meel bay ka baxdaa, sawdkeedu meel buu ka soo baxaa. Makhrajkaas xa la yidhaaho yaa u kala seero ah makhrajka daahirka iyo makhrajka baatinka. Intii xa ka koraysa wixii gaara ku afuri mayso oo aad liqdid. Wixii xa iyo waxa ka hooseeya gaarana waa waxaynu leenahay waa lagu afuraya. Sanka wixii kaa gala waxaa lagu afurayaa intaa jilicsan, maarin baa la yidhaahaa, maarin. Intaa jilicsan wixii aan dhaafin lagu afuri maayo. Mar haddii adaygaas carjawda shaygu gaaro intuu sanka kaa galo waa lagu afurayaa isaga. Dhegta maxaa lagu afurayaa? Dhegta qofka adiga dhinacaaga taaganoo saa dhegtaada u dhugta inta ishiisu ku dhacayso wixii ka sokeeya lagu afuri maayo. Wixii qofka dhegtaada sidaa u fiiriya ka shisheeya gaara yaa baatin ah oo lagu afuraya. Waxaa shardiga intaasoo dhan shayga inuu yahay shayga camdi inaad uu kuu galay. Maxaa ku baxay? Halmaan buu kuu galay, waxbaad cabtay, waxbaad cuntay, waa dhukayatay, sankiibaad biyo gashatay, soomkaba waa ilowsan tahay, waxba dhibi maayo. Nisyaanku waxba ma dhibo. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad wax cuntaan amaad cabtaan idinkoo soomanoo halmaansan, soomkiinna taam yeela, ha taam yeelo qofkaasi, fa innama allaahu atcamahu wa saqaahu, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey, soomkiisa ha iska watuy. Marka nisyaan ummadda nebiga looma qabto calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa yidhi ina allaha wadaca can ummatii alkhata'a walnisyaana wama stukrihuu calayh. Wixii gaf ah iyo wixii halmaama iyo wixii lagu dirqiyey midna loo qaban maayo ummaddayda buuri. Waxaa kaloo la mida nisyaanka ikraaha. Qof baa mindi kuula soo baxoo yidhi cuntadan cun, haddii kale waan ku dilayaa. Aar baad iska cuntay adiga oo cabsi darteedu cunaya, ku afuri maysa. Ikraah baa la yidhaaha, waa wax lagugu dirqiya, ikhtiyaarkaa ma aha. Marka nisyaan waa inuusan meeshii jirin, ikraahna waa inuusan jirin. Haddii labadaa midkood jiro waxba ma dhibaayo. Ikraaha waxaa ka mid a adigoo afka iska kala hayaa, diqsi duulahayaa, dalaq afka kugu yidhi oo calooshuu kuu galay ama sankuu galay oo maskaxduu fadhiistay, ikraahu ka mid. Maadaa adigu gashaday asagaa meesha khasab buu ku galay mooyaane nina kaalama tashanin. Kaas waxba ma dhibaayo. Waxaasoo dhan waa ikraaha, xukumkiisay qabaan. Fariid wusuulu caynin mimaa yusamaa jawfan, wax jawf lagu magacaabo wixii inay gaarhaan ayaa shardiya. Waata labadaa shardi oo nisyaankaa iyo ikraaha unbaad ka saaraysaa. Ikhtiyaarka inaad ku qaadatay weeye, aan laguguna dirqinine aad xusuusan tahay soomka. Marka xaakadu iyadu waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu afuraa haddii aad kas dee aad joof u gaarsiisay. Khaaquuq baa tidhi, markay meelaha soo gaartay kabacdi ayaa dib u liqday, waa lagu afurayaa. Maxaa yeele waa shay ajnabiya wey. Laakiin caliyadaada lagu afuri maayo.
Xaaka iyo caliyay kala yihiin. Xaakadu waa shayga ama maskaxda ka soo go'a oo adag, ama xaggan feedhaha ka yimaada oo adag yaa la yidhaaha. Dhan uu ka yimaadaba haddaad celin weydo oo uu kor ka soo go'o ama hoosta ka soo go'o, waad iska tufaysaa. Laakiin mar kale haddaad isaga oo khaarij ka yimid aad daakhil ku celisid, waa lagu afuraya. Laakiin waa goorma? Waa markaad celin kartaa. Qaaqdii aad tidhi bay soo kacday, adoo celi celi islehbay ayay hoos ayay gashay, ikraahay ka mid tahay, waxaad maara u haysa maaha adiga. Wuxuu waa inaad awood u leedahay marka lagu leeyahay waad ku afuraysaa. Caliyadu ayadu waxba ma noqonayso hadday afka macdankiisa haddayan soo dhaafin, carabka, carabka hoostiisa, bushimaha, qowlalada, intaasoo dhan intay ku dhex jirto haddaad liqdo mid waaweyn xataa oo caliye ah, waxba ma dhimayso. Laakiin markay afkaaga ka soo baxdo kabacdi hadday ku noqoto, waad ku afuraysaa oo waad liqdid. Carabkaaga hadday ku jirto lagu afuri maayo. Carabkiibaa saas tiri matalan, bannaankaad u soo saartay, caliyaa fuusha, dib baad u celisay, waad liqday, waxba kaa dhimi mayso. Maxaa yeele carabku min macdini riiq buu ka mid yahay, candhuufta macdinkeeduu ka mid yahay. Laakiin bushimaha hadday soo fuusho halkaas mar macdinkeedii waa soo dhaaftay, haddaad mar kale ku celisana waad ku afuraysaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaadan tufid badin. Buu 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 haddaad tidhaa khatar baad ku jirtaa. Bushimahanay soo fuulaysaa markaad soo tuurto, kabacdina adoon garanaynin ama inay maaragtay dib kugu noqotaa laga yaabaa. Midda kale oon bay kuu keenaysaa candhuufta badanoo tufaysid. Lama tufo, maadaaba cunto kala haysa jidiinkaabaad ku qoysanaysaa, maxaa isaga tufaysaa oo khatar isu gelinaysaaba? Jurdhuqda unbaa lagu hayaa, Ilaahay baaba kugu quudinaya subxaanahu wa tacaala. Marka candhuuftaada laguma afuro laleeyahay, shardi kalaa la jira, waa inay daahir tahay candhuuftaada. Afkiibaa kaa najaasoobay, candhuuftaadii baa najaasowday, haddaad liqdo waad ku afuraysaa. Maxaa yeelay ajnabi weeye, candhuuf maaha, waa wax najaasoobo mutanajisa weeye. Laakiin waa loo cafiyey baa la yidhi qofkii lagu ibtileeyey inuu ciridka iyo carabka iyo ilkaha inuu ka dhiigo, qofka caado u leh waa loo cafiyey. Maxaa yeeley wixii lagugu ibtileeyo oo dhan oo Ilaahay kugu ibtileeyo waa laguu dhaafayaa. Mar kastaba afkaagaa dhiiga. Marka mar kastaba haddii lagu yidhaha candhuuftaada haddaad liqdo waad furaysaa, waxaa ka imanaysa inaadan soominbe. Marka qofkii arrintaa lagu ibtileeyo loo yaqaan waa loo cafiyaa, laakiin intuu heli karo ha ka luqluqdo. Marka candhuuftaadu hadday najaasowdo iska luqluq, inta ka dambana liq markaas waay. Intaa aynu ku dhaafno wixii jawfka gaarahayey. Waxaa kaloo lagu afuraa, aynu raacino dabada xaggeeda iyo ibta, iyo ibtaas ama qof dumari ha lahaado ama qof nini ha lahaado, wixii ibta ka gala qori saa haddaad u geliso, far haddaad geliso, kulli waa lagu afuraya. Dabada sidoo kaleeto weeyaan, wax alla wixii kaa gala oo ikhtiyaarkaa ku gala waa lagu afuraya. Yayba gaarinkaadi haysta iyo meeshii shishaba yay gaarin, mar hadday qarsoomaan waa lagu afuraya. Masalan ninka wixii inta ibta ka gala qarsooma oo meesha dhex gala waa lagu afuraya. Waxaa kaloo lagu afurayo khatara oo layska ilaaliyaa markaad musqusha geshid oo saxaro adag aad dhigaysid oo cabbaar markaad wadwadid qaar soo baxo ay haddana dib kuugu noqoto, waa lagu afuraya. Maxaa yeelay markay soo baxday ajnabi bay kaa noqotay, markaa dambe shay cusub oo meesha la geliyey bay noqonaysaa. Hadday wixii iska kaa soo raaci waayaan, qori qaadoo inta bannaanka joogta iska reeb, yay dib kuugu noqonayn. Waxa daakhil jira Waa waxaagiiya, waxba maahe. Muxuu yidhi? Waay, taasna waa la iska yara ilaaliyaa. Wixii inta kaa soo baxa dib kuugu noqonaya lama oggola. Marka haddii ay xagga kaaga soo bixi waayaan, inta bannaanka timid iska reeb, qori qaado. Markaa iska reebto, inta kaleeta caafimaad wey, waa fiicanta. Waxa kaloo lagu afuro waxaa ka mid ah matagga kas aad isaga keento, adigii baa ismatijiyey, kas weeyaan, waad ku afuraysaa. Xataa ayaan qaar dib kuugu noqonin. Lugaha intaad meel kore saaratay oo afkii saas tidhi ayaad ismatajisay, markaas kugu noqon mayaan, ma ogtahay, waad foorartaay, saasba ha ahaatee waad ku afuraysaa. Ismatajinta lafteedaad ku afuraysaa. Maxaa ku baxay? Hadduu asagu ku khasbado adigoon adigu iska raadin ayuu ku soo dhaafay, maanta oo dhan ba wad haddaa rabtid, waxba kaa dhimi maayo. Maxaa yeelay ikraahii aynu sheegaynay ayuu xugum ku leeyahay. Matag meelaad jeceshahay kuguma sino weeye, umaba talin kartidba. Fariid, waxaa jirta mid la yidhaahdo cala naqsi iyo maxaynu nidhaahnaa, waa wax intaad daac intaad istidhaaho ayaa cuntadii hoos jirtay ku soo raacaysa. Hadday mar makhrajulxaa soo gaarto dib ha u celi, soo daadi haddaad heli kartid. Haddaadan heli karinna maare uma haysid. Hadday makhrajulxaa ka shishay ay joogto waa isla jawfkiiya, hadday dib u noqoto waxba kaa dhibi mayso, waxba kaa dhibi mayso. Marka ismatajintaasna waa mid asagana lagu afuro weeyaan. Adigoon wax cunin baad afuraysaa. Midka saddexaad aynu nidhaahno waxaa lagu afuraa jimaaca. Jimaac xaaskaagaba ha noqdo, cid kasta ha noqdo. Marka jimaacaas waxa weeye inta yara kirkirane xashafada la yidhaaho, kol hadday qarsoonto waad afuri haddaad ninkii tahay, adiga ninkii haddaad tahay. Laakiin qofka dumarka ah xashafadoo dhan shardi maaha. Qaar ka midii hadduu galo way afuraysaa iyadu, qaar ka mida hadduu galo. Markay istijoonayso haddii farta wax uun ka gaaraan way afuraysaa. Waa inay iska ilaaliso markay sooman tahay in maaragtay faraheeda wax ka gaaraan meeshaas daakhilka. Jimaacaasaa lagu afuraa. Fariid, maxaa u shardiya asagana? Waa inaad kas u yeelayso. Halmaan hadday tahay oo soomkiiba aadan halmaansanayn baad hawshii iska qabatay, waxba kaa dhimi mayso, maa ku afuraysa, sidii cuntadii oo kale wey. Haddii lagugu dirqiyo waa sidaasoo kale. Qofkaan u tag baa lagu yidhi khasab, haddii kale waxbaa ku gaaraya, sidaasaad u yeeshay, waxba kaa dhimi mayso. Kutubaha qaar baa odhanaya ikraaha waa lagu afuraya. Maxay sabab ka dhiganayaan? Dee ninku inuu macaansanayo mooyaane waxbaba u dhaqdhaqaaqi mayaan buu leeyahay. Waa markuu asagu damco. Marka hadduu asagiiba hoos ka jecel yahay waa lagu afurayaa bay odhanayaan. Culimmadaas qawi maaha. Maxaa yeelay macaansigan iyo iilashadani waa dabci bashariya weeyaan. Adigu inaadan qalbiga ka raboon baa lagaa doonayaa mooyaane. Marka jirkani istaabto waa dabci bashariya, qofkii inuu dhaqdhaqaaqo waxu istaagaan iyo waa dabeeco. Marka waa uu ku afuraa, kuma afuraayo hadday ikraah tahay. Waa maxaa soo haray? Inaad biyo kaa baxaan shardi maaha. Mar hadday xashafadu qarsoontaan nidhi yaan biyaba kaa bixin, yuusan xataa kacsi iyo waxba yay la jirin. Mar hadday intaasi qarsoonto qofkii waa afuray. Weliba hadduu garanayo kafaaro weyn ayaa korkiisa ku waajibaysa ninka, naagta waxba kuma waajibaan. Kafaaradaasoo noqonaysa inuu qof addoona xoreeyo hadduu heli karo, hadduu waayo Inuu 2 bilood oo isku xiriirtoon maalin laga afurin inuu soomo isku xiriir 60 maalmood. Hadduu ayadana awood u waayo 60 miskiin inuu quudiyo, maxaa yeelay ramadaankaas qofka uu wadiyey baa yaa kafaaro laga saaraya. Laakiin Ramadaan markuu ku afuro weeye waxa kan isaga ah. Hadduu awal iska afuranaa ama uu hadaayay biyo cabbay oo uu sidiisaba u afuranaa, ama uu musaafir ahaayoo dadka macduurka ah oo in la afuro ay loo oggolaaday uu yahay, waa iska wadan karaa wixiisa, waxna ka dhihi mayso. Awalba ma soomanayni ee soomkii qof ku afuray baa la diidayaa jamaaca ka laftiisa, kafaara ku waajibaysa, wuuna afuraya, dembina waa raacaya. Wixii ka soo haray jimaaca weyn maxay yihi? Salsalaaxii iyo shushumintii iyo waxaasi maxay yihi? Waxa weeyaan kol hadday shahwadaadaba dhaqaajinayso xaraam bay kaa tahay, ma bannaano. Taabashadan hadday shahwadaada dhadhaqaajinayso ama shumiskaani hadduu dhadhaqaajinayo shahwadaada xaraam bay kaa tahay. Maxaa yeelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin wiilaa u yimidoo wuxuu yidhi, yaa rasuulallaahi, ramadaanka xaaskayga ma shumin karaa?
اللهم صل وسلم عليه.
Markaasuu yidhi, maya, uma dhowaan karti. Oday baa u yimid, markaasuu yidhi, yaa rasuulallahi, xaaskayga haddaan shumiya ka warran? Laa ba'sa bu, inaan wax saasi u dhaqaaqayn buu ogyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, nin meel tegey waa. Marka shahwadaadaba wixii dhaqaajinaya ayaa la diidayaa, shumis noqoyaa, taabasho noqoyaa, wax kasta noqoyaa. Haddaad intaa shushumiso qofkii ama taataabatid, wax kale kuma adan samaynin, ayaa biyo kaa soo baxeen, waad afurtay, laakiin kafaara waajibi mayso. Dembi iyo kafaara, dembi iyo afur baa isugu kaa darmay. Waa taabashada, waad fiirisay, aragtidii adoon taaban bay yaa biyo kaaga soo baxeen, ku afuri mayso. Maxaa yeelay mubaashara ma jirto, aragtiduna dee waa daciif. Waxaa kaloo la mid ah, waad fikirtay, waxyaalaad ku fikirto, waxbaa qalbiga ku soo riday, tiibaa biyo kaaga yimaadeen, ku afuri maysid ayadana. Laakiin inuu caado u leeyahay mooyaane, hadduu qof meel maraysa dhugto inuu biyo dejiyo, ama hadduu wixii xalay soo xusuusto uu mina dejiyo, hadduu caado u leeyahay waa ku afuraya. Maxaa yeelay inay biyo ka soo baxaan buu yuu niyeystay ninkaa, waa is-yaqaanaa asagu inay ka imanayaan. Hadduu marka sheekadii sii wado, waa nin asagu biyihii iska soo saaray oo kale. Waxaa kale oo asagana waxyaalaha lagu afuraya ka mid ah istibnaha. Istibna waxa weeyaan gacantaada iyaad isku salsalaaxday, saasaa biyo kaaga yimaadeen, waad ku afuraysaa. Ama gacantaada ha noqoto, ama gacanta naagtaada ha noqoto, ama wax kasta ha noqotee, wixii biyo iska soo saarba ah oo dhanna waad ku afuraysaa. Jimaaca markaanu leenahay qof dumara inuu yahay shardi maaha. Xoolihii baa gelayo, daayeeradii baa gelayo, lo'dii baa gelayso, arigii baa gelayo, waa wax uun meel adiga oo meel saas wax ugu libriyey uun weeye, waxay tahay waad ku afuraysaa. Waxyaalaha kaleoo lagu afuro waxaa ka mid ah oo soomku uu jabahayo haddii qofku la yimaado riddada, walciyaadu billaah. Qof baa soomanaa, diintii islaamku ka baxay, fag xeradiiba waa ka bood. Dee xeradiiba hadduu ka baxay soom xaggee jooga? Soom baa jira. Waa hadduu haddana islaamka ku soo noqdo, ka kac maalintaasi fasaadi, gaalnimaa dhexda ka gashay, wuu ridoobay qofkaas. Maxaa kale oo haweenka u gaara? Waxaa u gaara caadada, nifaaska, dhalmada. Qofkiisay u soomanayd ayay yaa dhiiggii ku dhacay caadadaah. Marka qoraxdu sii dhacaysa hadduu ku dhaco bes wey, maalintaa fasaadi.
Nifaaskii sidaasoo kale wey, dhiiggii nifaaska, dhalmadii way foolatay, ilmaha ka soo baxay. Saddexdaasi dumarkay u khaas yihiin ayaga. Haddii iyadoo sooman saddexdaa midkood ku yimaado way afuri, waa afurtayba. Waxaa rag iyo dumarka ka dhexeeya junuun. Waa waashay qofkiibaa waashay soomanaa. Mar hadduu waasho in yarba ha noqoto waalidu ama suuxdintu junuunka hadday tahay mid junuun ka timid, walow laxda, maalinkaasi waa buray, waa fasaad. Maxaa soo haray? Xanuun baa ku qabtay, waad mirowday, macnaha waad miyir beeshay baa loo wadaa. Amase daawaad cabtay, maskaxdaadii baa si noqotay. Labadaas laguma afuro oo soomkaagii waa kuu jiraa haddii ayan maalinta dhan ayan dhammaystirin, min asubxi ila alguruub. Haddaad muqma calayhi tahay amaad sakhraan tahay ama aad maaragtay caynkaas dawadaas la suuxday oo maalintiiba wax yar aadan soo miyirsanin, soomkaagu ma jiro. Laakiin hadday daqiiqad hadday soo miyirsadaan waa u jirtaa. Hurdadu maxay marka dhibtaa iyadu? Hurdadu waxba ma dhibto. Saad xalay u seexatay haddaad maqribkeeda ku gaartoodan marna baraarugin, soomkaagu saxiix wey, soomkaagu waa saxiix. Maxaa yeelay caqliga hurdadu way saamaysaa, iqmuhuna waa saameeyaa, junuunkuna waa saameeyaa, laakiin isku si uma saameeyaan. Waxaa la yidhaha aljunuunu yuziilu alcaqla, junuunku caqliga dhan buu zuuliyaa, meesha ka qaada. Waaliqmaa'u yuqamiruhu, iqmuhuna caqligiiba meeshiisii joogu qasaa oo saafi ma aha sida maaragtay waa. Wanawmu yasturuhu, caqligii mana zuuliyo, takmiirna kuma sameeyo, laakiin wuu asturaayo. Qofkani dee waa hurdaayo, wax garan mayo, laakiin caqligii waxba ma gaarin, dabool yar ayuu korka saas hurdadu ugaga haysaa. Marka iyadu maalinka dhan haddaad hurdo waxba ma dhibayso. Meelihii aynu lahayn manfadka hadday wax ka gaaraan, haddaynu xoogaa ku noqonno, waxaa la rabaa biyihiibaa adoon u qastaynin kugu sidbaday. Waxaa la fiirinayaa biyahaasi maxay kaaga sidbadeen? Ma waajib baad gudanaysay markaad biyaha isticmaalaysay? Ma sunnaad gudanaysay? Mase bilaash bay ahayd? Haddaad ama waajib gudanaysay ama sunno gudanaysay, biyahana aadan ka sulliqin, waxba kaa dhibi mayso. Waajibka markaad gudanayso maxaynu ka soo qaadnay? Xalaa adoo janaabo qaba waaguu kuu baryey, ama maantaad seexatay janaabaa kugu dhacday, waad hurdootay, janaabaa kugu dhacday, adoo janaabadii ka mayranaya ayay dhegta iyo sanka iyo meelihii mamnuuc ahaa biyihii kaa galeen, waxba kaa dhibi mayso. Maxaa yeelay shay waajiba ayay ka yimaadeen adoo gudanaya. Waxaa kaloo la mid a haddaad sunno gudanaysa, waad weysaysanaysay, madmadadii iyo istinshaaqii iyo ayaad samaynaysay, adigu mubaalaqa ma samaynin, laakiin ayagaa kugu rooray, dalaq ama qurjuc bay hoos kaaga yidhaan ama maskaxday tageen, ayadana waxba dhibi mayso. Maxaa yeelay shay matluuba ee sunno ah yaad gudanaysa. Maxaa soo haray? Waxaan waajib ahayn sunnana ahayn baad samaynaysay, marka biyuhu kugu libreen waad ku afuraysaa. Duhurkii baad tidhi anigu waa iska qabowsanayaa, kulayl baa haya, biyihii baad liqday ama dhegtay kaa galeen. Haddeed markii hore horta yaa qubayso ku yidhi? Markii hore yaa kuu fasaxay? Waajib iyo sunno midna maad gudanayn, jaa'is bay ahayd, maca daalik waad ku afuraysaa. Markaas qofku intuu sooman yahaba inuu qubaysto isqaqaboojiyo lamaba rababa, inuu barafuun marsada lamaba rababa.
Siduu cuntada uga soomay wax kasta oo naftiisa u raaxaynayo o dhan inuu ka soomaa la rabaa. Saabuunta lokuskaahoo udugga badan iyo barafuunka iyo midna ma isticmaalaysid. Markaad maqribka tukato ayay cuntaday kuula yay la imaanayaan, karaahay kugu noqonaya. Xataa rayxaanaha lama ursado maalinka jumcada, rayxaanta adoo sooma lama ursado. Waa naftiiba raaxadeedii weeye, nafta raaxadeediina waa tii laga xirayba intay sooman tahay. Waata inahaas ayaa muftiraadka soomka mar haddii lagu dhufto uu burayo, kuwayawaasa ugu waaweyn, kuwo kalena waa la sii jiraa. Aynu u galno qismigii labaad oo ahaa haa faraha ha iska ilaaliyeen baa niri. Maya, dee meeshii najaaso laga mayrayo ayadu kuma jirto. Meeshii najaaso laga mayraya afkaagaba najaasada waa laga mayrayaa, sanka waa laga mayrayaa, meel walba najaasa la meel najaaso loo daynayaa ma jirto. Marka intii najaasada ay ka mayri jirtay way mayraysaa, laakiin waxyaalaha kaleeto weeyaan waxaa loo diidan yahay. Waa tahay marxaba. Qismiga labaad kolka haddaynu u wareegno, aynu ka soo qaadno beenta. Qofku jawaarixdiisa dhan inuu ka soomaa loo baahan yahay, inuu afka ka soomo. Carabka waa fataan wey, fataan balaayo oo dhan asagaa horseedaya. Wahal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim fi nnaari ilaa xasaa'idu alsinatihim. Waa carabkan kufa canka haadaabu, kan iska celi kan. Marka carabku dunuubta uu samaynayo waxaa ka mid a beenta. Wax aan jirin mar haddaad sheegto dembi weyn baad samaysa. Alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin. Qofka beenta sheega lacnad ha ku dhacdo buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Beentaas waxaa la yidhahaa been maa khaalafa alwaaqic. Waxaad ka warramaysaa wixii waaqica khilaafsan markaad sheegto ayaa la yidhaahdaa been. Runna waxaa la yidhahdaa maa waafaqa alwaaqic ama maa taabaqa alwaaqic, wixii taabaqa oo asiibaa la yidhaahda. Fariid, beenta digniino badan buu rasuulku ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم عليه.
Wuxuu yidhi ina asidqa layahdii ila albir, wa ina albira layahdii ila aljanna, wa ina alrajula layasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Runtu waxay ku gaarsiisaa wanaag, wanaagguna wuxuu ku gaarsiiyaa jannada. Qofku wuu run sheegaa oo waa run sheegaa oo runtuu ku dadaalaa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan, Ilaahay agtiisa intii sidiiq looga qoro, sidiiq loo yaqaano. Dee sidiiqu waa martabada nebinimada ku xigta wey. Ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waalsidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin wa xasuna ulaa'ika rafiiqa. Sidiiq runta uu laazimayo wuxuu ku gaarayaa martabatu sidiiqiya yuu ku gaarayaa. Wa ina alkadiba layahdii ila alfujuur, wa ina alfujuura layahdii ila annaar, wa ina alrajula layakdib wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban. Beentu xumahay ku gaarsiisaa, xumuhuna naartuu ku gaarsiiyaa. Qofku beentuu sheegaa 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 ku dadaalaa inuu been sheego xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaban, Ilaahay agtiisa beenaalihii intii looga qoro Ilaahay agtiisa been badani. Kadaaban amhilatu lmubaalaga wey, amhilatu lmubaalaga. Kadaaban been banale, been badane wa. Haddee been uun ogow qofkii laasimaa fujuur buu ku sii socdaa, fujuurkuna naartu yuu ku sii hoobinaya. Waa dariiq la yaqaano Qofkii qaadaa meeshuu u socdo waa yaqaan. Runtana biri bay ku gaarsiinaysaa, biriguna jannadiibuu ku gaarsiinaya. Waa dariiq la yaqaan qofkii runlowgaah meeshuu tegayo. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Dadka runta sheegaya la jiruu yidhi, ilaahayna ka cabsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Beentaasi waa shay weyn oo carabkaa kasbada. Wuxuu kaloo carabku kasbadaa hiiba wax la yidhaha hiiba. Hiiba, hiibadu waxa weeyaan waa qof walaalkaaya ood wuxuusan rabin aad ku sheegto, hadduu ku hor joogo iyo hadduu kaa maqan yahay waa isku mid. Waxaad ku sheegaysaa haddii runtaa tahay oo uu ku sifooba iyo hadduusan ku sifoobin waa isku mid, waa qiiba wey. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh walaa yaktab bacdukum bacda. Qaarkiin qaar yuu xaman buu Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Qofka dadka xamanaya wuxuu la mid yahay buu leeyahay qof walaalkii hilibkiisiyo mayda oo baktiya cunayoo kale. Hilib carfoon inaad cuntaad jeceshahay, hilib qurmay oo mayda oo ceedhiina weliba inaad cunto ma jecel. Marka qofkaasi waa qof hilib, qofka uu xamanaya hilibkiisi qof cunaayuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Nin baa yidhi: yaa rasuulallaahi, waxaan ku sheegaya hadduu yahayna? Uu yidhi: hadduu yahayna waad xamatay, hadduusan ahayna waad nabtay buu yidhi. Nabyo weeye haddii uusan ahayn waxaad ku sheegayso, hadduu ay runtaa tahayna dee waaba xanta lafteedaba iyadaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sameeyey tilmaan. Tilmaantuu inoo sameeyey waxaa ka mid ahay, wuxuu yidhi: laba naagood baa soontay, markaasay xanteen naag kaleeto, markaasay oomeen. Ilaa qofkii hilib cunaa waa oomayaa, ma ogta, soon sunna ahayna sooman yihi. Markaasay intay rasuulka u dirsadeen, ee yaa rasuulallahi waa kululaanaye inaan iska afurno noo fasax. Uuna u yeera, waa loo yeera. Markaasuu weel intuu u dhiibay buu yidhi: naa ku matag adigu weelka kale. Markaasay ku matagtay hilib iyo dhiig iyo malax iyo balaayo, hilib qurmay bay matagtay, kala bar bay geysay. Tii kaluu yidhi: na adna ku matagsay, afkay joojisay wixii oo kale qurmoonaa. Markaasuu wuxuu yidhi: haataani alxumqataani saamataa mima xallala allaahu lahumaa wa afdarataa bimaa xarama allahu calayhima. Labadan naagood oo sawiradaahuu yidhi oo caqlilaawayaasha ah waxay ka soomeen wixii Ilaahay u banneeyey oo cunto iyo biyo iyo waxaas, waxay ku afureen wax Ilaahay ka xarimay oo dadka hilbihiisa ay ku afureen. Maalinna laba nin oo munaafiqiina nebigoo duulaan ku maqan calayhi salaatu wasalaam ayay waxay yidhaahdeen: war hilib nooga raadi Salmaan meeshii. Midkii bay soo direen, waa loo yimid, waxaa la yidhi: madbakhii nebiga hilib ma haysaa baa la yidhi. Uu yidhi: maya, hilba ma hayo. Markaasuu soo noqday oo yidhi: Salmaan wuxuu yidhi hilba ma hayo. Markaasaa la yidhi: adiguna khayr ma lihidoo meel laguu diro weligaa khayr kama keenin. Salmaanna waaba xaasidoo madbakha nebiga hilba waa ka buuxaana sidiisuu noogu diidayaa. Nebigaa u yeedhay marka labadii nin, Jibriil baa u soo warramay, waa loo yeedhay. Markaasuu yidhi: maxaad doonayseen? Yaa rasuulallah, maantaanaan hilba cunin baa la yidhi oo hilib baan doonayni. Markaasuu yidhi: oo ilkihiinna baan hilbo cusub ood cunteen uga jeedaay, soo kaa ilkihiinna ku yaalyaal. Wallaahi 3 maalmood iyo muddo kaamila inaanaan hilba cunin. Markaasuu yidhi: saaxiibkiinnii iyo Salmaan hilibkiisii baad ka dherigteen, hilib dambena uma baahnidin bu Nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli wa sallim calayh.
Carabku dembiyaasha uu sameeya waxaa ka mid ah namiima. Namiima waxa weeyaan naqlu lkalaami min bacdi annaas ilaa bacdin bijihati alifsaad. Qof intaad hadal ka qaadid aad qof kale u geynaysid oo aad rabto inaad isku dirtid oo meeshaa fidna ka abuuranto baa la yidhaaha, waa namiima. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Lan yadkhula aljannata qataat, kan dadka isku dirdiraa janno ma gala buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay dee ummadduba isku fidnaynaya, waa isku goynaya, laba isjecel buu dhexdooda balaayo kala dhigayaa. Markaasaa kanina ma odhanahayo talow ma runtiisa ahe, ayar buu mindidiisa qaadanayaa ninkii warka looga soo sheegay. Fidno weyn baa meeshaa ka bilaabanaysa oo ka dhalanaysa. Xadiidka saxiixa wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam:
اللهم صل وسلم عليه.
sharu cibaadillaahi almashaa'uuna binnamiima almufariquuna bayna alaxiba albaaquuna lilbura'aa'i alcayb. Sharu cibaadillaah, addoommaha Ilaahay waxaa u shar badan almashaa'uuna binnamiima, namiimada kuwa u socodka badan, isku dirdirka, almufariquuna bayna alaxiba, dad isjecel kala geeya say war ugu kala sheegayaan, albaaquuna lilbura'aa'i alcayb, qof aan xumaan lahayn ee beri ah xumaanta la doona iyo ceebta iyo xumaha ka sheega, kuwaasaa addoommaha Ilaahay u shar badan buu yidhi nabigu calayhi salaatu. Sharu cibaadillaahi, sharu cibaadillaahi Ilaahay. Dembiga carabku sameeya waxaa ka mid a allamsu waalhamsu. Carabka saas laysku leeyahay, hadli maayo, laakiin adiga mid wax isle og ayaa nin meesha soo maray carabkaas saas ku leedahay, ceebihiisii baa tilmaamaysaa. Waa nooc xanta ka mid ah oo carabku sameeyo. Ishuna way samaysaa baarkeeda, kuwaasaa indhaha u iljabiya. Ilaahay waa qolada uu yidhi waylun likulli humazatin lumaza, kuwa dadka ceebeeya oo isu goonjabiya, weyl cadaabka la yidhaah bay leeyihiin buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kuwa wax xamanaya, wax xamanaya. Fariid, waxyaalaha in laga soomaa ay waajib tahay waxaa ka mid ah indhaha inaad ka soontid indhaha, oo wax Ilaahay uusan xarimin, wax Ilaahay kaa xarimay aadan ku eegin intaad sooman. Dhagaha inaad ka soomtid oo wax Ilaahay xarimay aadan ku dhegaysanin. Gacmaha, lugaha, kulli inaad jawaarixdaada dhan ka soontid baa la doonaya. Rasuulkaa yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh:
اللهم صل وسلم عليه.
man zuuri walcamala bih falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Qofkii aan warka beenta iyo shahaadada beenta iyo ku camalfalkeeda qofkaan iska daynin, soomkii waa jiraa laftiisii oo ninkii kama burinoo hadda qadan laguma leh, laakiin wixii sawaab iyo khayraad uu ka heli lahaa ayaa ka baaba'ay. Wuxuu xadiis kale ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc waalcatash, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar.
اللهم صل وسلم عليه.
Ruba saa'imin, nin sooman baa badan buuri. Rubadu waa tii tagsiir mar keeni jirtay, tagsiirkaasaa loo jeedaa maanta. Ruba saa'imin, qof sooman baa badanoo laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc waalcatash, oon iyo baahi mooyaane wax soomkiisa uu ka helaayoo kale ayan jirin. Wa ruba qaa'imin, mid istaaganoo tukanayaa badan, laysa lahu min qiyaamihi ila asahar, soo jeedkaas iyo dhafarkaas waxaan ahayn oo sawaaba oo uu salaadiisii ka helayaana ayan jirin. Walciyaadu billaah. Ilaahay waan kaa magan galnaa. Maxaa halleeyey? Dee ninkii soomayna xaaraantii buu ka soomi waayo walaaqaya, kii tukanayeyna dee wuxuu ku dhex jiraa ha lagaa arkiyo ha lagaa sheega iyo meelo kaluu sawaab ka doonayaa, Ilaahay sawaab ka dooni maayo. Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar. Sadaqa nabiyu lmukhtaar salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kolka haddaynu soomayno waaba soomannahay, Soom bilaash ayaynaan soomi, soom jawaarixdeenna dhan, qalbigeenna dhan, qaalabkeenna dhan aynu ka soomannahay wuxuu ha noqdee. Haddii kale wuxuu noqonayaa, wuxuu shabbahayaa ninkii inta yidhi Ilaahayo waa kuu soomanahay oo balliga xareeddaa mukhuurtay hoosta ka liqay laba goor. Maxaa ula yaabaysaa midkaas? Ilaahay ku arki mahayuu islahaa. Waa khalad, waa jahli. Adiga laftaadu markaad dembi samaynaysid adoo sooman, Ilaahay ku arki mahayo sow la mid maaha. Ilaah waa kuu soomanay, xalay maxaa tiri? Lilaahi tacaalaa iimaanan waxtisaaban baad ku xidhatay markaad gelaysay. Iimaanan waxtisaaban away, waa adiga ummadda ku foofayo hilibkeeda jaranaya, waa adiga beenta daldalaya, waa adiga away iimaanan waxtisaaban iyo adigu xaggee kala joogtaan? Marka waaba aynu soomanahay, sidii soomkeennu faa'iide inuu ku keeni lahaa aynu ku talagalno. Muxuu inoo sheegay rasuulku oo kale calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu inoo sheegay xataa haddii lagu caayo adoo sooman, xataa haddii lagu dilo adoo sooman, jawaab ha siinin. Maxaa yeelay soom baa ku haya adiga, waa lagu xukumaa. Qof Ilaahay dartii u sooman baa tahay. Kii ku caaya haddaad la caytanto oo kii kula dirira aad la dagaalanto, haddee ma soomkaagii ma xusuusnid iyo Ilaah aad u sooman tahay midna ma garanaysa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfus walaa yaskhab walaa yajhal, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'im, inii saa'im, maratayni aw halaaan. Qofku wuxuu yidhi hadduu sooman yahay, falaa yarfus, kalaam faaxisha yuusan ku hadlin, walaa yaskhab, dood iyo muran iyo qacqac aan loo baahnayn yuuna gelin, walaa yajhal, qofna yuusan ku jahli falin oo waxaan ka mudnayn yuusan kula kicin. Fa in saabahu axad, haddii qof caayo qofkii soomana, aw qaatalahu, ama uu la diriro oo dharbaaxa kaga soo qaado, falyaqul, ha yidhaaha asagu, innii saa'im, adeer anu waa soomana. Laba goor ha yidhaaho ama saddex, saddexdaa fadli badan, weliba inuu kor ugu dhawaaqaa fadli badan. Innii saa'im macnaa xoogaan isaga kaa celiyaa waa qabaaye, amaan kugu caayo amaan kugula diridhe, adeer waan soomana. Mar haddaan soomanahayna waa inaan afkiiyo gacantaba ka soomaa. Laba faa'iiday markaasi leedahay. Adiga xumihii waad ka badbaadday, soomkaagii baad naftaadii xusuusisay, naahay naf yahaya xanaaqi, waad sooman tahaye wey isceli. Marka waa kuu faa'iido. Kii ku caayayay ama ku dharbaaxaya laftiisa innii saa'imun, innii saa'imun hadduu maqlo, waa intaasoo laftiisa xoogaa xusuusii ku soo dhacdaayo edabdarrada uu joojiyaa. Saddex goor innii saa'imun. Marka haddee rasuulka dariiquu ina baray aynu ku soconno, soomkeennu soom xaqiiqa ah oo Ilaahay xaggii laga aqbalo ha noqdo. Haddii soomkaagu dee cibaadada aynu samaynayna la aqbali waayo, dee dhibaatay noqonaysaa. Marka balgalabta intaas Ramadaanka marba in baynu ka sheegi doonaaye mufdiraadkaas, midna uu soomkoo dhami burayo, midna sawaabku burayo, bal ha layska ilaaliyo. Haddana kitaabkii baynu wadan doonaa intaynu ka gaaro.